بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anoo hadalka ma badinayo. Qabrigaa markaan aadnay oo Ilaahay noo idmay inaan aadno oon soo dhisnay, waa nala xiray. Xariggaasi khayr ayuu ahaa, oo haddii aan la isxiri lahayn, yacni bannaanka arrintu ma soo baxdeenba. Markii nala xiray anna meesha waa ka soo tagnay. Waxay ahayd 2021-kii bishii sideedaad dhammeedkeeda ay ahayd. Waan ka soo tagnay meeshaas. Markii aan ka soo tagnay, waan joognay 2023-dii bishii lixaad 9-keedii ayaan waxaan duubay fariin ayaan duubay. Waxaan u duubay Muuse Biixi ayaan u duubay, lambarkeeda ayaan ku qoray fariintaas si loo yacni isheeg la isoo waco, oon ku idhi: Somaliland maanta dagaalaa ku furan, dad baa la dagaalamaya. Haddaysan fasixin Xaaji Saleemaan iyo owlaadiisa kala xayiran, haddaysan fasixin, shimbiraha huwa doonaa. Waxa hadda waa duubanta, maaha wax la qarinayo. Somaliland haddaysan fasixin, isu fasixin owlaadda Xaaji Saleemaan iyo qabri, hadday isu fasixin, waxaa ahwood doonaa shimbiraha awood doonaa. Hadda dad bay la dagaalamayaan, laakiin shimbiraha awood doonaa ayaan idhi. Markaasna waxaan uga jeeday warkaas inuu soo jiiso, inuu sameeyo biqudratuljabbaar. Ninkaa meesha fadhiya, Cumar Cabdicilmi, ayuu wuxuu iga soo wacay Koonfur Afrika iga soo wacay. Wuxuu yidhi: "Macallinow, meeshaas aniga ayaa u socda Somaliland, casuumaadaan ka helay, waan aadayaa, aniga iga warsug," ayuu yidhi. Cumar Cilmi waxaan ku eray: "Soomaaliya haddaad tagto, marka aa istaagto, haddaadan odhan Xaaji Saleemaana u socda, haddaadan odhan, aniga iga tegana," ir. Sideedaba meesha aniga in kuma dirin. Marka garoon ka degto Hargeyso, haddaadan odhan Xaaji Saleemaana u socda oo suuq sare ku aasan, iima jirtaan ir. 3 bilood ayuu Cumar dagaal u dhacay, waa tegey. Markuu tegey garoonkii, markii lagu soo dhoweeyey, ayuu wuxuu yidhi: "Waa iga imid, suuq sare awow ku aasan waa u socdaa," buu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray: "Nimanka Arab la yidhaah waa wada dhalan." Asagaa ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyay isagoo ahaa ii kay. Asagaa wuxuu yidhi: "Arab waa wada dhalan." Aniga hadda waa ii sheeg garaysanta, ninkii aan ka maqlay ninkaasu ahaa, aniga afkiisa ka maqla. Biqorata Jabbaar hawsha waa la galay. Waxaan samaynay ninkaan ii sheeg Cabdiqani, waxaan samaynay ii sheeg codsi, lix nin baan ku qornay oon u codsanayno bahalkii ii sheeg wasaaradda awqaafta. Adu cala kulli arrinta waa dhammaatay. Marka ay dhammaatay, Cabdiqani waa kan, Maxamedna waa kan, ayaa ii markhaatiya. Waxaan yidhi: "Waraaqda la soo helay suldaanka ku tuura." Waa kan markhaati, haddaan been ka sheegayo waa kuwaana, haddaan been ka sheegayo waa kuwaana. Waxaan arrinta si ay u noqoto arrin caama oo yacni ay u noqoto miro dhal, suldaanka ku tuura waraaqda. Waa kan markhaati ayaa i ah, markhaati ayaa i ah, been ma sheego. Marka arrinta horta sidaasay ku soo waxaysatay. Hadda arrinta waa la fasaxay. Waxaan hadda maanta meeshaan uga mahad celinayaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo oggolaatay qabriga Xaaji Saleeman fasaxday oo fasax mutlaqan la siiday. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ma habaarine. Ilaahay waxaan leeyahay Somaliland khayrka Allah waafajiyo, maslaxadooda Allah tuso, dowladnimada Allah tuso. Waxa ka maqan dhexdooda ku dhex jiraane, ayaga kuwa isu helo Allah ka dhigo. Ayaga isku diidan, yani xoogaa waxa ka dhex jira, waxa ayaga dhexdooda waaye, waxa dhexdooda ku jira Allah ka dhex saaro. Kuwii is aqoonsado, yani ii sheeg qaranimada gaara Allah ka dhigo. Waxaan kaloo ku khatimayaa, markii la sameeyey codsigaa la sameeyey, waxaa la ballan qaaday in la sameeyo Xaaji Saleemaan. Waxaa la ballan qaaday in Xaaji Saleemaan laga hirgeliyo meeshiisa masaajid iyo malcaamad iyo maxay ahayd iyo ceelbiyood. Saleemaan waxaa maanta leeyahay ballanta ayaan la baajinin. Saleemaanka waqooyi iyo midka koonfureed waxaan leeyahay ballantaa waa taagan tahay, maamul baa laga ballan qaaday. Wa uufuu bicahdi uufu. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ballanta oofiya, aan oofi ballantiinni." Aan intaasa kusoo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.